Ninkii hooyadii iyo carruurtooda 9-ka bilood madaafiicda iyo BM-ka iyo gantaalada la dhacayay ee ku qoslaye lahaa, laaya, burburiya, dumiya, qarxiya lahaa, ee hal maalin xataa warbal ka yara daaya, ha nastaan oo meesha ha ka qaxaane aan dhihin, ayaa maanta intuu warbaahinta soo istaagay baa waxa weeye uu ka hadlayaa bini-aadanimo, oo uu leeyahay wax bini-aadanimada ka baxsan ayaa lagu sameeyey. Maxaa wiilka loo dilay? Sidee loo dilay? Sidee loo dili karaa? Dhaqan bay weligoodba ulahaayeen inay dadka iska dilaan, buu leeyahay. Oo dad kale uu waxa weeye u doodayaayo xuquuqulinsaan iyo bini-aadanimuba maanta ka hadlayaa. Waxaa taa ka sii daran ninka 3000 oo askari oo kuwiisa intii la dilay hal maalin aan ka tacsiyeynin oo heeladii xataa aan u tacsiyeynin, 1000 askari ku dhowaadna gacanta lagaga hayo oo hal maalin aan ka hadlin, 10,000 oo askari suu meel u geeyey, inta dhimatay iyo inta gacanta lagu hayo mooyaane inta kalena meelu ku sheegi kara aan jirin, hal maalinna intuu bulshada hor imaaday aan dhihin ciidankii intaasaa dhimatay, intaana way dhaawacantay, intaana gacanta lagu hayaa, intaana waa la waayey, intaana gacantaanada kusoo laabatay, aan hal maalin dhihin, ayaa isagana intuu soo istaaguu leeyahay bini aadanimada wax ka baxsan baa lagu sameeyey, sidaa maxaana loo yeelay, waaligeed basaasaana lagu samayn jiray. Waxa weeye oohin un adigu waxa weeye dadka istutusa, istutus, istutusa. Nimankaan ka hadlaya waa nimankan, ila dhegeysta.
Xamar kuma cusba ama magaalada Muqdisho kuma cusba. Waxa ay dhaqan u lahayd ama inta aan anigu maqlayey in qof bili'aadana oo inoo santa lala xidhiidhiyo dilkiisu inay arrimo siyaasiya u dhacaan ama dad mas'uuliyiin sare ah oo leh waxbaannu maamullaa inay ku suntanaadaan in qof bili'aadana oo aan wax alla wuxuu dhimay jirin in loo isticmaalo arrimo siyaasiya oo naftii Ilaahay xarrimay in lagu gooyo xaq mooyaane cidi goyn karin ay u isticmaalaan arrimo siyaasiya. Waxayna tusaysaa heerka aqoontooda iyo axmaqnimadoodu iyo fogaanshahoodu uu joogo uunbayna tusaysaa say Cabdinaasir iyo dadkii la mid ahaa ula dhaqmeen.
Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkana muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareen. Ilaa isaga iyo ka kaleba u naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno sidii loo sheegay, annagaa qabna sidii loo soo qaadi lahaa. Ma diin Islaam baa, ma dhaqan baa, ma dadnima? Xageen waxaas kala ku arag kanna yaan saa loo gelin meydka.
Waxaan maqli jiray oohinta hebel waa qiro Jabaan, qiro Jabaan ayaan maqli jiray. Labadaa nin ee hadlaysa, midka ugu horeeya waa nin Daarood ah oo Harti ah oo Dhulbaantaa oo Laasacaanood ka soo jeeda. Waxaa lagu magacaabaa, inta taqaana way taqaanaa, kolley Soomaali badan baan aqaaninay, ninka madaxa weyn ee afka ballaadhan waxaa lagu magacaabaa Saleebaan Kooraa lagu magacaabaa. Wasiirka warfaafinta Somaliland buu ahaaye, hadda waa laga bedelo, meel kalaa lagu qoray. Wuxuu kabaqaad u yahay ninka Muuse Bixi la yidhaahdo. 9-ka bilood ee dagaalku uu ka socday Laasacaanood, waa sagaalkii tooska ahaa, way ka badan tahay markii dagaalka la yidhaahdeen, laakiin 9-kii bilood een lagu kala nasanin ee markii ugu dambeysay SNM lagu jebiyey, lagaga taagroonaadee waxbaa baallahayda yaacay loogu qoray diiwaanka loogu dawaangeliyey. Intaa wuxuu hagayey oo uu dabada ka riixayey oo uu gubaabinahayey nimankii dulmi wadayaashahaa ee Muuse Biixi uu soo dirsaday ciidamadooda ahaa ee madaafiicda iyo BM-ka la dhacayay magaalada Laasacaanood, ee maatida intay qaxiyeen guryaha duminayey, masaajidda, caafimaadka, meel la aan dhaafayn. Waa deegaanku ka soo jeeday. Dadka la xasuuqaya waa dadkiisii, waa eheladiisii, waa hooyowyigii, waa eedayowgii, waa carruurtu adeerka u ahaa, waa xuduntii meeshii uu ku dhashay ee siyaasadda uu ku matalayay wey. Halka raggii isaga ka daraja sarraysa wasiir xun buu ahaaye, intay saa u dhowreen iyadoon dagaalka bilaabanin la yidhi, "War dadkaanadu way tashadeen, maxaa u daba socotaan? Anigu dadkaanadan la aragti lahay," ay dheheen. "Dadkaanada ayaan la aragti ahay," ay dheheen. Taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada Somaliland baa intuu soo istaagu dadkiisa isku dhiibay. Guddoomiyihii baarlamaanka intuu soo baxay buu yidhi, "Dadkaydan la aragti ahay." Maa darajo ka saraysaa jirta haba isagoo warfaafin ah, warfaafin warqad la soo qoray baa intii loo dhiibaa la dhihi, "Hoo, akri, hadday khadhaadhahay iyo hadday macaan tahayba akri." Hooyadii haddii lagu dilayo akrin intuu la soo istaago bar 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 uu leeyahay.
Ninkaasaa maanta intuu soo istaago, warbaahinta la soo istaago, wuxuu leeyahay Xamar wax bini aadanimada ka baxsan bay sameeyeen, wax lagu yaqaanay weeye, waxay dabeecad u lahaayeen weeye, waxay dhaqan u lahaayeen weeye, ayuu leeyahay. Bini aadanimuu ka hadlayaa, bini aadanimo. Fiiri adiga, bini aadanimo ka maalintii Somaliland ay dhinac baan u istaagnay dheheen ee dowladda federaalka ay dheheen waan ka gonay ay dheheen, 30 iyo dhowrkaa sano siyaasadda Somaliland buu ku dhex jiraa. Intaana dadkiisa, ehelkiisa, haldoorkoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii ayaa la leynayay. Gacanta leynaysana waa gacanta isaga soo amraysay ka sarraysay ahayd. Gacanta isaga ka sarraysa ayay weligii kama hadlin. War dadkan maxaa saa loogu dili? War dadkan maxaa lagu laayey? War dadkii laayey ma la soo qabtay? Weligii ma dhihin, weligii ma dhihin. Arbu maanta intuu soo istaagay baa wiilkii yaraay, Allaha u naxariistay, Cabdinaasir waxa weeye Dahable ee magaalada Muqdisho lagu dilay, maanta Hargeysa lagu aasayey, intuu soo istaago wuxuu leeyahay wax bini aadanimada ka baxsan baa la sameeyey, wax sidana la sameeyey. Waa sax, wax bini aadanimada ka baxsan baa la sameeyey, gacan ka xaq daran baa dishay Cabdinaasir. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aadan qiiro jabaanaynin oo oohintaadu qiiro jabaan aysan kaa noqonine, bini aadamka dhan cid walboo lagu xadgudbo, ka kula dhashay iyo kaan kula dhalaninba, inaad isku si uga hadashaa loo baahan yahay. Waan ka xunnahay, waan uga tacsiyeynaynaa Cabdinaasir geeridiisa, kuma faraxsanin. Gacanka xaqdaran baa dishay, qaab foolxun baa loo dilay. Ciddii dishay Ilaahay waxaan ka baryaynaa in gacanta lagu soo dhigo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aad adigu meesha siyaasaddaada iyo kursigaada aad ku dhacsan karta inaad u hadasha meehee, inaad meel walba dulmiga ka jira aad ka hadasho. War Ilaahay baa inagu dhaariye, Somaliland dulmiga ka jira ma dulmi ka weyn baa jira? Dulmi ka weyn miyaa jira? Wiil wuuba dhalan oo wiilal baa dhalan oo berito waa la dhali oo waa la dhali waa la dhali. Bad dhan iyo dhul dhan oo dad ay lahaayeen baaba la iibsadayba, oo ninkan dambe hadlayee Muuse Bixi uu iibsaday. Bad dhan weeye, bad dhan waa dhul, dhul, dhul weeye, dhul. Wiil muxuu yahay? Wiil wuu dhalanayaaye, wiil ma isagaa la weynayaaba? 1 milyan oo wiil baa dhalanaysa sanadkiiba Soomaaliya, way dhalanayaan. Laakiin dhul dhan baaba la iibsadayba. Waxaa taa kaaga daran 9 bilood baa madaafiic lala dhacayay dad masaakiina oo magaaladoodii degan oo gadoodu sameeye oo le war waad dulmi aad nagu samayseen, lo cabasho un bas lahaa. Yaa 9 bilood madaafiic lala dhacayay, weligood labadoodaba kamayn hadlin, kamayn hadlin. Waa iska celinaynaa, laaya, ciidamada qaranka way guulaysteen oo hub iyo jaadka unbaa saa loogu soo daldalay, amar unbaa lagu sii bixin oo lalaaya oo burburiya oo qabtan baa lalahaa un. Markii dambena Ilaahay baa jebiyo, waad ogsoonaydeen waxa ku dhacay, waad ogsoonaydeen. Muuse Bixi isaga aan u imaano, 3000 oo askari baa lagu qiyaasaa ciidamada kaga dhintay Muuse Bixi 9-kaa bilood dagaalkii Laasacaanood. Askarta gacanta lagaga hayana 1000 bay ku dhow yihiin, oo weliba saraakiishii ugu sarraysay ciidankiisa ee waxa weeye dhibaatadaa waday baa gacanta lagu hayaa. Saraakiisha 40 iyo dhowr nin oo saraakiila gacanta lagu hayaa. Waxaa sidoo kaleeto ayagana gacan lagu haynin ilaa 5000 oo askari oo firxato Etoobiya iyo Soomaaliya kala gashay, oo qaarkood tahriibay, oo markii jabka iyo dhibaatada ku dhacday halkaa iska galoo yidhi meeshan meelaad ku laaban kartaa me, haddana dabbaa laydinku soo shubay, iska carara, markay hol cabaaruudda ay u adkaysan waayeen. Dadkii intaa dhannaa, askartii intaa dhannayd ee mas-uuliyaddu ay ka saarnayd ee eheladooda isaga lagu ogaa, ilaa iyo maanta waxay cabasho ka yihiin oo waxa weeye ka codsanayaan: war bal intaad dadka hortiisa soo istaagto, intaabaa dhimatay, intaana way dhaawacantay, intaana waa la waayey, intaana way imaatay, intaana gacanta SSC bay ku jirtaa, intaa basa dheh. Intaa waa dhihi waaye, intaa waa dhihi waaye. Ilaa hadda akhbaar kamuun bixinin, information kama uusan siinin eheladii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii uu dabka kusoo shubay Laasacaanood korkeeda u keenay. Ilaa hadda, ilaa hadda kama uusan warbixinin. Isagoon waxba marka aan intaasoo dhan samayninba maanta intuu soo istaago bishinta qaniini miyuu leeyahay: waninka maxaa lagu dilay? Waninka maxaa lagu dilay? Waninka maxaa lagu dilay? Dadku istutusaya, waninkan maxaa lagu dilay? Waninka maxaa lagu dilay? Jawaabkaasaa uu marooriyey, dadkaasuu istutusaya oo wax ka qiiraysan oo ka xun buu leeyahy. Hargeysuu maalin walba dadka ku laayaa, kuwa masaakiinahoo macalimiinahoo waxba hayn. Ninkan akhbaar baaba laga yaaba inuu bixiyey oo welina baaritaan baaba socdo. Maanta nin baa loo soo qabtay oo arkayseene, oo waxa weeye Mubaarig, ninka la yidhaahdo Mubaarig Nuur Cali ayaaba hadda gacanta lagu hayaa, oo sargaal ka tirsanaa hay-addii ninkan uu ka shaqaynaya ka tirsanaaye, oo baaritaan baaba ku socdee. Isaga dadku dila xataa baaritaan lagu sameeyo laguma sameeyo, baaritaan laguma sameeyo. Hilibkooda xataa lama arko, iyadu tuuraya, meelahaasuu geeya. Eegan Hargeysa dhex jooga, meelaha ugu xaraysan buu geeyaa, iyo kuwii waxa weye ciidamadiisa daba socday ayuu u tuuraa hilibkooda, xataa lama arkaba, raq iyo ruuxtoona lama helo. Yaa ka dil badan? Yaa ka xadhig badan? Yaa ka dulmi badan? Yaa ka dhibaato badan? Yaa ka dhiig daadis badan? Markuu wuxuu la dagaalo waayo Muuse Biixi, qabiilada iyo qoysaskoodu iska horgeeyaa, intuu hub iskugu dhiibu iska horgeeyaa.
Waaba nin dhiiggaa ka macaasho weye, nin dhiiggaa ka macaasha. Arbu intuu istutusnimo usoo istaago wuxuu leeyahay: ninka maxaa lagu dilay? Ka kale maxaa lagu dilay? Dadka maxaa lagu laayey? Dadkan maxaa loo laayey? Buu leeyahay. Warlayntu kuwa aad layso oo kalun weeye. Waa dulmi wadayaal Muqdisho joogo dadka waxlaynaya. Waa adoo kale, waa dadka Ilaahay aan ka baryayno inuu gacanta waxa weeye kusoo dhigo, waxa weye la qabto, aan Ilaahay ka baryayno weeye. Adiga iyo kuwa Muqdisho jooga dadka laynaya waa layna qaban doonaa insha Allahu tacaala. Gacantaa laynagu dhigi doonaa, cadaaladana layna marsiin doonaa insha Allahu. Muddo dhow, muddo dhow cadaaladda ayaa layna marsiin doonaa. Labadaasi nin inaan u jawaaba ma rabin. Saacado badan baan ka warwareegayay, ka warwareegayay, laakiin ugu dambayn waan ka wareegi waay. Inaan runta u sheego oon soo fadhiisto ayaan anigana ku nafisayaa, iyagana abaalkooda, iyagana abaalkooda. Waa Muuse Biixiyo Saleebaan Koore weeye raggaan ka hadlayo, nimankaan ka hadlayo. Insha Allahu tacaala gacantaa lagu soo dhigi doonaa, gacantaa lagu soo dhigi doonaa, waa la maxkamadayn doonaa, waana lagula xisaabtami doonaa dhibaatada iyaga ay geysteen, cadaalad darradii ay sameeyeen, dulmigii ay sameeyeen, dhiiggii ay daadiyeen ee dadka shacabka, dadkii ay sida xaqdarrada u laayeen, waa lagula xisaabtami doonaa. Kuwa Muqdishona waa lasoo qaban doonaayo, horoontoodii haddaaba gacanta lagu hayaa, iyagana gacanta lagu hayaa. Ilaahay dulmi wado walba ha qabto insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.